Iyadoo sanad walba markii la gaaro 1da Luulyo laga dareemo geyiga Soomaaliya u dabaaldegidda qiimaha maalintaas ay leedahay iyo sida ay ugu weyn tahay qof walba oo Soomaaliya, ayna tahay maalintii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyi, ayaa munaasabad looga dabaaldegayay maalintaasi waxaa xalay ka dhacday xarunta maamulka degmada ee magaalada Baydhabo. Xafladda oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bay, kan degmada, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka saddexda gobol ee koonfurta Soomaaliya, abwaano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Tanbaydhabo. Waxaana goobta laisku xasuusiyey taariikhdii lama ilaabaanka ahayd ee soo martay dalkeena Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kooxdii SYL oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay xorriyadda dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda saddexda gobol Xasan Xuseen Eelay ayaa ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyey meel walba ay joogaan farxadda maalinta 1da Luulyo, waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday inay midoobaan ayna dib u xasuustaan sidii berisamaadkii Soomaaliya ay ahaan jirtay. Hadalka wasiirka oo xambaarsanaa dareen wadaniyadeed ayaa waxaa ku ooyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Bacdasalaam, shacuurtana malha koobo koro, maadaama eta hamiin farxadeed owka ookooya eta 1dii Luuliyo, hamiinkiiyo midoobeen gobollada koonfureed iyo haan waqooyi. Wallah koobo koro ma ee farxadaana walmahda inta ku sheego korna mee may ooka farxadda la qaybsadaane dadka Soomaaliyeed, haan dalka rooga iyo haan dibadda roogaba. Farxada andiraana farxadun oo ka saabsan 1da Luuliyo. Farxad kubacda, ciidamada qalabka sida oo anteegan iniyo calanka saaraan yoona maylena salaamana salaanta islaamka ka salaaman. Ana wal kala daba dheeraad ama ka darsidaw, maadaama ay ata hamiin farxadeed, may lahaa dadka Soomaaliyeed gebi ahaantiin farxad kuwada ciida, haan dalka rooga iyo haan dibadda roogo.
Halgan adag oo dheer ayaa loo soo maray, rag badan oo halgamiyaal ah. Example markaan ka soo qaado, 13kii markii SYL ay ka mid yihiin maaragtay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ninkii maaragtay feerihiisa laga soo hoqay, maaragtay warqad uu dhunjiyey oo uu laqay. Marka sidaas daraaddeed xurriyadda Soomaaliya waa mid aan la ilaabi karin, nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah aan ilaabi karin weeye.
1da Luuli 1960kii ahayti, kullisha Soomaali koonfuri waagow kedki kulumeno alankeen korlansuriyahay, kurbadii i kadeedkii karkabadii kala asay kedkii nookatiyahay, koy kobtay hoostee gal kooba qabkaykii dareeroti kedkii nookatiyahay. Kinni badana la kajajiyey, kinni badana la kajajiyey. Kontun kolkun 1da Luuli mayka karaameyaana, mayka karaameyaanana horta kalneen kalaan kalneen karaamaynay kasnoy waliya ku koobantan 1da Luuli. Horta kane kalaan kalneen karaamaynay kasnoy waliya ku koobantan 1da Luuli. Kanu ikaasu keni badanaa kashakashagni hata may karaaneen ee kalaankeen kollay haadoy kutaabka Ilaahay qaadanena 1da Luulina waliya ka koobanta kasnoy kalaan kalnay karaamaynay.
Salaan kadib, waxaan leeyahay madaxda qaranka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, sida muxuu ahay profesor guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhammaantood, waxaan u hambaliyeynayaa feestadan sharafta leh oo ummadda Soomaaliyeed halgan dheer u soo martay, oo dhiig badan ka daayay, oo dhimasho badan muxuu ahay soo martay, oo maanta aan ugu dabaaldegayna gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhaba, ay ka soo qaybgalaan shacabka magaalada Baydhaba ku nool.
Khudbadihii mas-uuliyiinta iyo gabayadii abwaanada iyadoo lagu guda jiro, kasoo qaybgalayaasha xafladan ay dhuuxayaan dhegaysiga taariikhaha lama ilaabaanka ah, ayaa goorsheegtadu waxay soo gaartay 6dii habeennimo. Waxaana goobta lagu Saaray calankeena quruxda badan ee buluuga ah, dhexda kale xidigta cad ee shanta gees leh, waxaana goobta ku saaray qaar ka mid ah ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.